Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya madal ay ku dhan yihiin xisbiyada dalka oo maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedeyn u jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta gaaray xarumo ay ku fataheen biyaha webiga Jubba. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidanka booliska dalka Kenya kaasoo ku yaala gudaha dalkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo go-aankii ugu dambeeyay ka gaartay shakhsiyaad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dil loo geystay mas-uul ka tirsanaa gobolka Hiiraan. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janalkan subscribe dhaha, calaamada kambalka furta, muuqaalkana saaxiibayaal si shargareya. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah axsaabta dalka ka jirta, waxaana madashaasi ay ka dhan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay madaxweyne hore Soomaaliya kaasoo ah ku-meel gaar Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale madaxdani ku jira madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo afduub doorasho uu sameeyo 2021. Madaxweyne hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay inuu hogaamiyo madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadda ee la magac baxday Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxa uu xusay inay jirto afduub uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed dalka ku jiro, waxaana uu ka hadlay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Muddo kororsi ayuu sheegay inuu Farmaajo damacsan yahay. Sababta loo aasaasay madashan ayuu waxa uu ku sheegay in la abuuro jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam iyo isla xisaabtan si looga gudbo 4.5 loona gaaro marxalad baahsan oo aas aas ay u tahay dadku inay isku raacaan aragtida siyaasadda. Xisbiyadan inta badan ku midaysan madashan ayaa waxay yihiin kuwa ka aragti duwan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana intooda badan khudbadihii maanta laga jeediyey lagu dhaliilayay dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha xisbiga, ayaa halkan waxa uu ka jeediyey khudbadiisa ku aadan madasha maantay laga daafuray magaalada Muqdisho iyo waxa u qorshaysan inay qaadaan.
Koox la yidhaha wadaniyiina inta la aruuriyaa doorashada gelaya, annagana waa camiraynaa. Waxaan u malaynaa inaan intaas ka weyna. We never accepted that. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay wixii loo dira ma fulin dowladda. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tira koobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyey? Lama sameynin. Annaga dariiqyada luuqluuqa ma aqbalayno, waxaan aqbalaynaa dariiq cad. Dalkan iyadoo duruufta intaan ka adagtaa doorashooyinaa lasoo qabtay, waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana saldhig maxay meesha booliska oo doorashada lagu qaban jiray, Iskool Buluusiya. Annagaa dhahna doorashada ma lagu qabanayo, maxaa yeele taliyaha booliska waxaa u dhahay madaxweynaha ku taageerayna. You see?
Dadkii dhahan madaxweyne hadda jooga ka mid ahay.
Asaa ka mid ahay ha. Marka wax mugdi ku jira ma qaadanayna annaga. Dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wax aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado isaga dowladdiisa. Warkaas waa la fahmaa umalaynaa. Colaad ma jirto, waa accept garayna markii la doorto, garbahan ka istaagna, masagaa noo yeerta, ha la taageeraan dhah, masagaa naga codsaday. Qof kastoo ka soo horjeeda waxaan dhihi jirnaa madaxweyne aan ku keenno, war u kaadi madaxweynaha afartii sana ha dhamaysto. Ma jirto, shaksi ma aha, qabiil ma aha. Waxaan rabaa si keliya inaan u ilaahdo, waxa waaye system dowladnimo oo Soomaaliya ay leedahay. Qof walba oo Soomaaliya waxaan rabnaa inuu dareemo dowladda inay dowladdiisi tahay. Dhibaatooyinka shacabka lagu haayo, jidadka la xiray iyo harassmentiga socda, waxaan rabnaa dowladdu si deg dega inay wax uga qabato. Waxaan ognahay saxafiyiintiisa maalin waa la xiray, soo maha? Maxaa lagu xiray? Dad mudaaharaad ay soo tabiyeen, soo maha? Aawa xuquuqda saxaafadda, xorriyaadka saxaafadda aawa?
Kuwo kale waxay ku xiran yihiin Baydhabo, waxay u xiran yihiin dowladda, ma aha maamulka inay u xiran yihiin. Xogtaan haynaa, waray tabiyeen dad odayaal ay sheegeen, ilaa hadda waa ku xiran yihiin. Maxay ku xiran yihiin? Dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro. Cadaalad darro ma aqbaleen. Inta aan nool nahay cadaalad darra nafteennana kama ogolaanayno, qof kalena kama ogolaanayno. Waxaan rabnaa taas inay aad u fahamto dowladda. Sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo. Ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jiraan. War dalkan cadaalad darraa burburisay, dadkan waa kuu soo baxeen, waa ku taageereen, xoolo kuma bixin, waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageereen. Aawa dowladnimada isweydi. Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Anna madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kaloo hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga. Qodobka afraada maraya soo ma? Qodobka afraad waxaa waaye, ragaa iiga horreeyey laakiin inaan sii bayaaniya rabaa. Nidaamka federaalka, almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga ka mid ma ahayn, madaxweyne Xasan kam intaan qof jooga kuma jiro Embagati, intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaala. Aniga dadkii diidanaan ka mid ahaa nidaamka federaalka qab oo raabish waay, kan ma fiicna, laakiin dadku waxay ku heshiiyeen bedeli karta heshiis, waxaa lagu jebi karaa heshiis kale. Nidaamka federaalka hala ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan, in la kala ra'yi duwanaado dowladnimaday ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badanta. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay, maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa waxay go'aanka madambeysa ka gaartay madaxda gobolka Hiiraan, gaaraan degmada Maxaas, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Xasan Cali Nuur Shuute. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa waxa uu maanta soo gabangabeeyey dacwadii la xiriirtay shakhsiyaad lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen dilka mas-uul ka tirsanaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan uu mid yahay Maqane ayaa laba waxaa lagu xukumay dil togashaa, halka gudoomiyaha degmada Maxaasna lagu xukumay xabsi daayin. Dacwada mas-uuliyiintan ayaa in dhowaanahanba soo socotay, waxaana lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka mas-uul ka tirsanaa degmada Maxaas ee gobolkaasi. Baaritaan dheer kadib iyo eedeymo loo soo jeediyey iyo baaritaan ay sameysay xeraalinta ayaa waxaa lasoo gaaday dilkaasi inay ka dambeeyeen madaxdani. Ugu dambeyntii maanta ayaa go-aankooda maxkamaddu meel dhigtay.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib lacagna u tuuray.
Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu la soo xiriiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xireen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab. Markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xiray eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu uu ka dhexeeyey khilaaf la xiriiray maamulka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. 2, sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19-kii bishii afraad 2019. 3, codod caddaynaya xiriirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta gaaray goobo ay ku fataheen biyaha webiga Jubba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu maanta gaaray deegaano ay kamid tahay Goobweyn, taasoo dhibaato xoogan ay ka jirto, waxaana halkaasi ku fatahay webiga Jubba. Halkaasi ayaa waxaa ka barakacay dad aada u fara badan, waxaana ku barakaceen duleedka halka webigu kusoo fatahay, waxaana jirta dhibaato xoogan oo dadku ay halkaasi ku qabaan. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay dalbanayaan in dadkaasi gurmad lala soo gaaro si loola tacaalo xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirta. Webiyada dalka ayaa waxay hayeen maalmihii lasoo dhaafay kuwa fatahaya, waxaana xaaladii ugu adkeeda ka jirta gobolada qaar sida magaalada Beledweyne, Bardaale iyo Bu'aale iyo deegaano kale oo gobolada dalka Soomaaliya ka tirsan. Madaxda maamuladaasi ayaa waxa ay ku baaqayaan in deg deg loogu soo gurmo dadkaasi, waxaana jira caawinaad dadku ay bilaabeen oo dadkaasi ay u gurmanayaan.